Degmada Sheekh ku dhaqan iyo weliba dhalinyarada ayaa in nabadgelyo, iyagoo sidoo kalena taageeray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland ee muddo kordhinta u samaysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka Osaaka ka hadlay degmada Sheekh ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Shiikh, waxa aanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa muddo kordhintii madaxweynaha ee sharciga ahayd oo u sameysay guurtidu, taasoo ku taabagelaysa 2 sannadood. Wixii ka dambeeyana oo madaxweyne Muuse Biixi u diyaarsan yahay inuu qabto doorasho rasmi ah oo one man one vote ah, nin walibana uu nasiibkiisa ka qaado.
Waxaan ka hadlayaa muddo kordhintan loo kordhiyey ay guurtu samaysay, ay u kordhisay madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya. Waxaan leeyahay, mar haddii guurtu golaha waxaanu leenahay laba golaynu leenahay oo sharciga ka shaqeeya, labadaa gole wixii ay ansixiyaan dee waddanka waa la qaadan jiro, madaxweyne una qaato weeye, ciddii shibilhina ina qaadato weeye. Guddoomiyaasha ururaduna waa inay raacaan dee talada. Shibilku ma talinayo oo inagu dadweynayno, dadweynaha dee tale la weydiin maayo, maa in dadweynaha lagu soo noqdee golayaashii waxay qabteen waa in la ayidaa. Waxaan leeyahay horta taasi muddo kordhintaasi way dhammaatay. Waddankana waxaynu dee dhiganay shuruuc odhanaysa food baa lagu kala gelaya, kursigaa lagu fuulaya, soo ma ahayn? Maadaamay sidaa tahay dee ha iska ogolaadaan, ila si kaloo lagu fuuli karaa ma jiro. Shibil la kiciye iyo riwaayado la dhiga iyo hadal la iska shubo midna lagu fuuli maayo. Miyaa lagu fuulaya? Waxa weeye ha ogolaadaan sharciga suu dhigayo.
Doorashada loo kordhiyey muddo kordhintu horta waa sharci, nin diida iyo nin yeelaba, waayo mar haddii golaha commisshinku ay wax ka soo saareen, golaha guurtooduna ay wax ka soo saaraan, wax halkaa loogu noqdaa ma jirto. Nin qayliya iyo nin buuqaba waxa qaadataa Muusena maaha, sharcigaa sidan banaynaye qaata waxaan sharcigu banaynayo.
Waxaynu taageersannahay intayna halka kan iskugu nimi xusbiga Kulmiyaynu taageersannahay. Waxaynu ku taageersannahay muddo kordhintii loo kordhiyey mudane Muuse Biixi madaxweynaheenna. Insha Allah bismillaahi kariim. Komishanka wuxuu sheegay maxaa maya, golaha guurtooda waxay sheegeen 2 sannadood, komishankuna wuxuu sheegay 9-kaa bilood uu Baashiba sheegay. Haddaba waxaanu leenahay madaxweynaha, insha Allah bismillaahi kariim, ku soo ururi 9-ka biloode maaragtay uu komishanku kuu qabtay, adiguna aad carabkaaga ka bargacwday habeenkii dhaweeda tidhi 9-kaa bilood baan ku qabanayaa doorashada.
Waa tahay, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. 2da sano ee loo kordhiyay guurtida ku dhawaaqday uu diiday, wuxuu qaatay 9 bilood. Waxaan ku hambalyeynaynaa 9-kaa bilood uu qaatay. Waxaan leenahay sida sharafta leed qaadatay 9-ka bilood u qaadatay kusoo gabagabay haddii Alla ka dhigo.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaan degmada Sheekh nahay gobolka Saaxil.
Suldaankii aynu ku dooranay magaalada Shiikh ayaanu qodob kala hadlayaa. Suldaanka waxaynu dooranay dhaqan baynu dooranay iyo reerka gudihiisa inuu ka shaqeeyo. Uma inaan diran siyaasad, uma inaan diran xusbiye inuu ka sheekeeyo, uma inaan diran. Waxaynu diranay reerka gudihiisa iyo nabadoonnimada reerka iyo waxyaabaha ku kala jira inuu ka shaqeeyo. Inankii meel aynaanu diran ayuu maray.
Innaga dawlad wax inoo dhaamaa ma jirto. Waxaanaynu taageersanay madaxweynaha iyo dowladda iyo madaxweynaha maanta jooga.
Waxaanu cambaaraynaynaa hadalladii xanafta ahaa ee ka soo yeedhay Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Aad baynu uga soo horjeednaa. Nabadgelyadu dadka oo dhan waa u dan.